Ma dulminayna xaqa keliya inaan u doodayna Xamar ma ah. Haddii magaalo kaloo Soomaaliya ku taal dadka deganaan la dulmiyo, iyagan xaqooda u doodayna, waajibay nagu tahay ka muwaadin ahaan. Laakiin hadda aniga gurigeyga igu timid, aniga qof kale soo u difaaca anoo teeda lagu haysto. Sharcigaas la soo saaray golaha wasiirada ee si ismogeysiisa ama iska horkeen dadka iyo dad rabaan inay dumiyaan oo lagu kala taga rabaan, hadday ku guulaystaanna natiijadooda waa wada dhadhaminaynaa. Kii xildhibaanna meeshuu ka yimid oo aada ila dowladda naga burburto, nin kastaba gurigiis iska jooga. Haddii ay tahay aan wada noolaanana, walaalayaalow, intaasaan soo dul qaadanay.
Iyo dowladda Soomaaliyeedba shirkan inay nala qaataan golahu wayba soo abaabulay.
Baarlamaan waa naga daacad, markaan baarlamaan waa naga daacad. Haddaad rabto in dowladdu ay burburto qarannimada Soomaaliyeed ee meel aad haddaad dibadda ka timid, haddaad gobol ka timid, aad rabto inaad meeshaada aadid, isu diyaari, boorsaada qaado. Ma yeelayno, meelna uma socono. Waana mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.